Gabadha ku aragtay laba meyd oo ku jiro ilmo yar. Waan garanayaa markaas in wiilkii eedada u ahaa uusan badbaadi doonin. Waxaa la ii sheegay in dhammaanba carruurtu ay dhinteen.
Magaalada Zaporizhzhia dalka Ukraine ayaa lagu weeraray gantaalo, iyadoo qaraxyo badan la maqlayay Oktoobar waa berigii, halka waqti dambena la maqlayay qaraxyo kale. Wararkii ugu horreeyay ee diyaarsan sarkaalina waxay sheegeen in laba gantaal oo Ruushka iyo Jordan ay ku dhaceen dhismayaal ay ku leeyihiin dad shacab ah. Barasaabka gobolkaasi ayaa sheegay in 21 qof lasoo badbaadiyay, hal qofna uu dhintay, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in khasaaraha baaritaan.
Yeeshee weli rajo weyn baa laga qabaa, waxaana suurtagala inay dagaaladaasi ay soo afjaraan. Dagaalku kuma koobna oo keliya gobolka Tigray, laakiin waxa uu ku fiday gobollada kale ee xadka lale gobolkaasi ee kamida dalka Itoobiya, sida gobolka Amhara iyo gobolka Canfarta. Waxaana ay dadku haatan sheegayaan haddiiba si foolka foola la isku soo hor fadhiisto in xal laga gaari doono haddii faragelin fara badan oo dibadda kaga timaada ay meesha ka baxdo, sida ay sheegayaan. Aad u mahadsankaas waxa uu Axmed Nagaasha inala socodsiinaya xogtii ugu dambeysay ee wadahadallada la filayo inay u furmaan madaxdii hore ee Tigreega iyo madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa godad ku yaal oo ay shacabku ka qotaan, sida la sheegay dahab. Waxaa ku dhacay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadkii halkaasi ka shaqaynayay. Wararku waxay tibaaxayaan in ilaa haatan uu godkaa ku go'doonsan yahay. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka qayb qaadanaya gurmadka socda ayaa isagoo xaaladda nooga warramaya waxa uu
Walaal, aniga Maxamed Baad Jaac baa la dhahaa.
Oo joogaalkee?
Waxaan joogaa degmada Milxo, dadka gobolka Sanaag.
Oo ah goobta wiilku ku xayiran yahay ee uu godka.
Haa, meeshaa dadku ka qodan yahay baan joogaa.
Haye, bal xaaladda nooga warran, sidee wuxu dhacay?
Walaal, waxa u dhaceen meeshan waa dahab baa laga qodaa, godad aad u dhaadheer oo maxaan ku rahdaayey dahab badan oo ilaa 6 sana baa dahab laga guranayay, ilaa 7 sano meelaha. Godad aad u dhaadheer oo ilaa 50 mitir ilaa dhowr iyo 40 mitir hoos u qodan. Dad ka mida nooc kale dad dhalinyara ay ka shaqaynayaan oo dahab ka guranayaan adigu intaas kulli 30 meelaha ku badnaa baa kula dhowr iyo 20 meelaha ilaa 30 inuu gaarin ilaa markii mitir ma saarin. Dadkaa rag badan oo dhalinyara baa ka shaqaysanayay. Godadkaa meeshan ka qodan buu ka mid ahaa. Marka dabadeedna xilli laga soo baxbaxay oo raggii kale ka soo baxay oo ninkaa keliya ku jiro baa godkii dumay. Marka ninkaasaa ku jiray hadduu dumay xilli 12-kii habeenimo meelahaas inuu ahay ilaa xilligaa ciiddii ninkaa ku duntay baa ilaa iyo xilligan la qodayaa. Dadka qodayaana waa rag ilaa gaaraya kulley ilaa 600 oo nin oo ku dhaafayo qayroodaba joogto, marba raac baa gelaya, ma garan.
Marka qofku maaha qof godka ku dhacaya, waa qof godkii ku dumay oo uu ku aasan yahay god.
Haa, waa dadkii ka shaqaysanayay buu ka mid ahaa, kuma uu dhicina, waa dad ka shaqaysanaya dahabka guranaya.
Marka godka gudihiisii ma ciiddii baa kor martay mise isagu uu muuqdaayo nolol baa ku aragtaa?
Maya walaal, isagii ma aragna, ciid baa kor martay, weliba in doora wax ka weynaaday ilaa 20 mitir ku awdiyey, ma garan. Dadkiiba wax yar baa ka soo harnay, ka soo haray, waa duugmay dadku, aad buu u duugmay.
Marka ilaa iyo hadda dadaalada aad wadaane badbaadada bal maxaa idinka qabsoomay, halkee wax marinaysaa?
Walaalow, kulley haddeer waa ku dhawaayay, intii badnayd waan qaadnay ciiddii, wiishash fara badan baa ku jira. Marka dad badan baa ka shaqaynaysa meesha haddeer. Dadkii xoogaa dee awal inta sare wuu ka ballaaraayo, haddeer intii yarayd oo ururta ahayd ee hoose ninka ku jiray baa lagu dhow yahay. Waqti dhow baan rajaynaynaa kulley in la gaaro, intii waa lagu dhow yahay haddeer.
Marka rajadu waa sidee? Tilmaamo in nolol lagu gaari karo muuqda midin ma jiraan?
Walaalow, ma malayn karo, dee Ilaahay baa horta badbaadahaya, laakiinse ninka ciidda intaa tiro leeg ee awdan anigu nolol u malayn maayo, nolol in loogu tegayo malayn maayo. Xalay 12-kii dadkaas miskiisu ninkaa ku dumay, maantana ay haddeer marayno 1-dii iyo barkii baan u malaynaya saacaddu inay marayso xilligan annaga xaggee duhurnimo. Haa, marka xilliyadaasay maraysaa. Walaalow, anigu malayn maayo, laakiinse qofka geshiisu hadday geshiisu nooshahay ba waa suurtagal, laakiin anigu malayn maayo nolol in loogu tegayo.
Marka bal ilaa iyo hadda cidaha gargaarka wadaa filashadiinu waa sidee? Ilaa intee baa isleeyihin waad ku gaari kartaan?
Walaal, aad baa loo dadaalaya, aad baa loo dadaalaya. Waa degmo weyn, ummad fara badan baa joogta, ummadda hadda ka shaqaysataa joogta. Marka godka undeebaa ciriiro xoogaa yar oo dee khalqiga jooga khalqi yar maaha, waana dee ummad isxilqaantay ee ummadii deegaanka joogtay, maxaan ku rahdaayey, ku dadaalaya qofkan ama nolol ha ugu tageen ama meyd ahaanba ha ugu tageen, sidii loo soo saari lahaa baa laysu xilqaamay. Qalab baa ku jira, wiishash baa jira oo ciidda guraya daldalaya. Marka aabeeshanka caynkaasa loo wadaa, dee aad baan u dadaalaynaa, aad baan u dadaalaynaa, laakiin sidee nolol loogu tegi doono in kale Ilaahay buu qarayna. Anagu soo uma xasuusto in nolol loogu tegayo ninka intaas halkaas waa awday, ciidda intaas tira leegana ku dhacday.
Marka godadkaasi ma joogtaa inay sidaa u dumaan mise waa markii ugu horreysay xaaladan?
Maya walaale, way dhacday, way dhacday. Ilaa adeerba aanan dee tiradooda koobi karin, kolley intaan garanayo ilaa saddex qof baan hubaa inta dhimashadu, ninkanaa ku saddexa iyo saddex nin oo kale shaqaalaha Orama ah. War ilaa 10 bay ku dhow yihiin dadka ku dhintay godadka.
Marka godadkaas qofku isagoo gudaha ugu jiruunbaa qaybtii uu soo dhaafay ee ka sarreysay soo dumaysaa.
Haa, iyagoo gudaha ku jira oo gal hoose ku jira oo xarkaa loogu tegaa inta badan, ama dhul garangarooyin oo loo sameeyey baa laga xarkaa lagu tegaa oo la qabsadaa, ama wiishash baa rogo rogo oo dadka hoos geeya. Marka iyadoo hoosta lagu jiro buu kor ka soo dumaayo ku masaxnaada.
Xaaladda deegaanka iska burciid oo aan ahayn deegaan dhagax u badan.
Haa, markaa niyahow kulley arrintaas waxoogaa meeshan maamul dad shacabaa iska degan, dabadeedna kulley dee
Marka bal ilaa iyo hadda godadka iyo maamulka deegaanka.
waxaa loo xaliyaa dadku yimaado ku xilqaamay oo xaliyo hadda kuwa u xalin karaan marka waxay noqonaysaa wax badan baa maamulku iska baari karaa baari karin moogta.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka deegaanka oo inaga warramaya xaalkii u dambeeyey ee miyiga uu ku nool xaaladda ugu uga guulaystay inay tamarta ka qotaan si ay uga baaqaan ee Haatana hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa shir aan rasmi ahayn ku yeelanaya caasimadda Sirk ee Prague, iyadoo ajendihiisa shirka uu u muuqdo mid mawduuca ku aadan tamartu yahay kan ugu mudan ee laga wada hadlayo. Madaxa Komishanka Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay inay ka wada hadli doonaan sidii loo xadidi lahaa heerka ugu sarreeya ee uu marayo qiimaha tamarta oo muddooyinkii u dambeeyey marba kor ugu sii jiray, iyo xaaladda ku aadan tamarta iyo ilaalinta deegaanka. Faadumo Macalin Abuukar ayaa xogta ugu dambeysay warkaas inoo faahfaahinaysa.
Dalalka Yurub, dowladaha ayaa la daalaa-dhacaya qaabab ay uga hortagi lahaayeen qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya, sababtoo ah waxaa suuqyada shidaalka saameyn ba'an ku yeeshay dagaalka Ruushka ee Ukraine.
Shirka Midowga Yurub ee magaalada Baku ka dhacaya maanta, ayna isugu imaanayaan 27 hogaamiyaasha Midowga Yurub ka tirsan, ayaa laga codsan doonaa in la isku raaco qiimaha shidaalka, inkastoo qaarkood ay fekerka ka walaacsan yihiin. Waxaa jira xisaab garanwaa ka dhex taagan qaar ka mid ah xubnaha Midowga Yurub. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa wariyeyaasha u sheegay in soo jeedimaha wax ka qabashada haqab-beelka tamarta laga wada hadli doono, isagoo dhanka kalena cambaareeyay go'aanka OPEC ee lagu dhimayo tirada barmiilka ee shidaalka ay soo saaraan.
We have to decrease the prices of energy. We have to decrease the prices of
Arrintan tamartu waa mid dhinac dhaqaale iyo dhinac nabadgelyo labadaba leh, waana lagama maarmaan in qiimaheeda aan hoos u dhignaa.
We can issue as much as I said.
Ruushku wuxuu doonayaa inuu qiimaha gaaska dabiiciga ka faa'iidaysto oo kolba siduu doono u dallaco.
Russia is playing games with the price of gas.
Dhanka kalena bal haddee waddamada OPEC go'aankooda ah inay hoos u dhigaan wax soo saarkooda shidaalku waa fariin cad oo ay kaga falcelinayaan.
On the other OPEC, their supply oil. It is a clear message that
Dhanka kale, madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in laga wada hadli doono sidii loo xadidi lahaa sare u kaca shidaalka iyo qaska uu ku wado Ruushka.
Von der Leyen ayaa carabka ku adkaysay in Midowga Yurub uu aad u diyaar garoobay.
Energy prices are skyrocketing. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeraya.
Haddii aad eegto 7dii bilood ee la soo dhaafay, waad arki kartaa in Ruushka uu si ula kac ah uga jaray in uu shidaal gaarsiiyo dalalka Midowga Yurub, balse waxaan awoodnay in
In aan ka soo kabanno, waynu buuxinay kaydadkeena 90%, taasoo ah wax aad u fiican. Waxaan awoodnay in aan gaaska dareeraha ah ee dabiiciga ah iyo dhuumaha gaaska
ka helno dalalka sida Norway iyo Mareykanka. Waxaana awoodnay in aan helno faa'iidooyinka si loo taageero kuwa baahida u qaba.
To support those who are in need. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Midowga Yurub uu haysto kayd shidaal ah 90%. Wax go'aamo ah laguma gaari doono shirkan aanan rasmiga ahayn oo loo arko mid loogu diyaar garoobayo shirka rasmiga ah ee hogaamiyayaasha isugu tegi doonaan magaalada Brussels ee dalka Belgiumka muddo 2 toddobaad gudahood ah. Norway ayaa noqotay dalka gaaska ugu badan ka iibiya dalalka Yurub tan iyo markii Ruushka ku duulay Ukraine, balse xukuumadda Oslo ayaa sidoo kale aaminsan in aanan waxba lagu xallin karin soo rogidda qiimo go'an.
Abuukar oo warbixintaasina la socodsiinaysay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Goosheed Baaku waxay sheegaysaa 2:11. Haatanna Maraykanka ayaa bilaabay inuu baaritaan mariyo dadka safarka ah ee ka imaanaya dalka Uganda sababo la xidhiidha xanuunka Ebola. Dadka si ula xidhiidha Maraykanka ee muddo 21kii cisho ee u dambeeyey ama la soo dhaafay ku sugnaa Uganda ayaa lagu hagaajin doonaa shan garoon diyaaradeed oo ka mid ah kuwa waaweyn ee Maraykanka si looga baaro cudurkaas, iyadoo dhanka kalena digniin ku aadan cudurkan loo diray dhammaan howlwadeennada caafimaadka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli saraakiisha caafimaadka Uganda ay sheegeen inuu hadda jiro nooca Ebola uuna yahay mid isa sii dhalan rogaya. Ilaa iyo hadda tirooyinka rasmiga ayaa sheegaya in 44 kiis la sheegay, halka 10 qofna ay u dhinteen cudurka, kuwaas oo ay ku jiraan afar ka mid ah shaqaalihii caafimaadka. WHO iyana waxay sheegtay Tiro intaa ka badan oo gaarsiisan 63 kiis oo ay ku jiraan 29 dhimasho ah. Uganda ayaa 20kii Sebtembar ku dhawaaqday in cudurka Ebola uu dhowaan ka dilaacay halkaas, kadib markii ay xaqiijiyeen in kiiskii ugu horreeyay laga helay degmada Mubende ee bartamaha Uganda. Haddaba xaalka iyo halkuu marayo waxaan ka waraystay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda.
Walaal, xaaladdu waxa weeye cudurkan wuxuu dowladda ay iclaamisay bishii aanu soo dhaafnay sagaalaad 20keedii inuu ka qarxay Ebola ama caabuqa Ebola. Ilaa hadda inta la ogyahay waxa la xaqiijiyey dhowr iyo afartan qof, waxaana u dhimatay ilaa 29 qof oy ka mid yihiin dadka caafimaadka ka shaqeeya.
Tallaal baa la sheegayey in la isku dayay xanuunkaa lagaga hortegi karo, faafitaankiisana lagula tacaalayo. Bal rajada waxtarkiisa iyo tallaalkaas laga qabaa intee bay leegtahay?
Waa run walaal, waxaa jira cudurkan ama caabuqa Ebola virus waxaa keenay wejiyo kala duwan. Wejiyadaasi qaarkood waxaa loo hayaa tallaal waxtar leh oo si fiican u shaqeeya, laakiin noocan hadda ka qarxay dalka Uganda tallaalkiisu wuxuu ku jiraa heerarka hore ee diyaarinta, welina ma soo gaarin heer bini'aadanka loo isticmaali karo loola siin karayo. Tallaalkiisaasi haddii lasoo saaro, rajo fiican ayaa laga qabaa inuu ka hortago xanuunka mar dambe oo uu ama xanuunku dilaaco ka hortagi doono insha Allah.
Markaad qiimayso bal halista jirta iyo si guud wadamada deriska ah, ma laga yaabaa inuu ku fido?
Walaal, hadda xanuunku wuxuu ka kooban yahay gobol ka mid ah ama degmo ka mid ah dalkan Uganda oo u jirta caasimadda 130 kilomitir dhanka waqooyi. Markaas weli muu fidin, laakiin haddii la taxadiri waayo oo la raaci waayo tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadka iyo dadka shaqaalaha caafimaadku sheegayaan, waxa uu ka mid yahay xanuunada fidi kara, hadday fidaanna keeni karayaan halis, waana xanuuno dilaaya.
Soomaalida oo kale Uganda aad bay u tagtaa iyagoo oo deegaamada kala duwan ee Soomaalida ka imaanaya. Bal maadaama aynu aragno in fiditaankii xanuunku uu halkaaba marayo, wararkii ugu dambeeyena Maraykanka oo kale iminka uu sheegayaba in baadhid gaara la marinayo dadka Uganda ka yimaada, bal Soomaalidii iyo dadka dhulkii jooga xaalkooda sidee bay ula tacaali karaan, ama Soomaalida Uganda joogta ama kuwa safraya maxaa la gudbo?
Walaal, waa run oo Soomaaliya ama Soomaalida dalka Uganda timaada aad ugu fara badan yihiin, ha u yimaadaan ganacsi iyo waxbarasho iyo qaxootiba. Run ahaantii haddii dadku ay taxadiri waayaan, waxa weeye waa xanuun ay qaadi karayaan oo sida dadka kaleba u qaadayaan unbay la mid yihiin. Marka waxaan Soomaalida guud ahaan kula talin lahayn ama aan kula talin lahaa in ay taxadiraan, in ay tilmaamaha raacaan, sida inay faraha dhaqdaan, in ay calaamada caafimaadsadaan oo hore isu diiwaangeliyaan si loo ogaado ama wax loo baaro ama ay u helaan gargaar caafimaad oo degdeg ah. Waxaa jirta dad kale oo u yimaada dalka Uganda safarro aan muhiim ahayn, dadkaana waxaan kula talin lahaa in ay iyagu ay safaradoodaas inta xaaladda la xakameynayo ay baajiyaan ama ay dib u dhigtaan.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ku sugan dalka Uganda oo inoo faahfaahinayay cudurka Eboolaha ee kasoo cusboonaaday dalkaas iyo bal sida looga gaashaaman karo. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna wararka kale ee aan idinku hayno idaacadeena duhurnimo maanta waxaa ka mid ah guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka Puntland ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin inay ka hor waqtigii loo qabtay ay ku dhammaystiri doonaan hanaanka doorashada golayaasha deegaanka. Shalay ayay ahayd markii la shaaciyey in 37 degmo oo ka mid ah shanta degmo ee Puntland laga qaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka, taas oo ah mid qof iyo cod ah. Guddigan ayaa sanadka hore waxay Puntland ka qabteen doorasho qof iyo cod ah oo si tijaabo ah ay ugu fuliyeen saddex degmo. Haddaba guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan bilaha soo aadan waxa uu uga warramay weriye Maxamed Xasan Dhalo oo Garowe nala
Waxaa nala siiyey waqtiga diiwaangashan oo ah Juun aan soo dhamaystiro shaqada. Juun waqtigeena qaadnay. April intaanay dhammaan inaan soo afjarno processka diiwaangelinta ku samayno sidaan ku sheegay shan maanta bisha September bilowgeeda aan bilaabayno. Kama hor dhacayo, kadibna waxaan rajeynaynaa intaan diiwaangelinta dhamaystirno inaan dhammaano inaan doorashadii bilaabo diiwaangelin karo qabashadii doorashooyinka. Ardaydoodii ay doorashada Markii ururada ay tartamayaan dhaqaale u baahan yihiin, cabsida laga qaba in la waayo ururo tartama. Maya, horta cabsida lama qabo ururo tartama in la waayo, laakiin culaysaad dhaqaale oo ururada haystaa way jiraan. Waxaana keenaya saamiyada ka jira ururada siyaasadda, ama maqaasiga ay ku dhisan yihiin, xaaladda maaliyadda ururada iyo qaabka loo qaybsan yahay kuma dhisna inay ku tiirsanaadaan dowlad madax nidaam siyaasadeed. Waxay ku tiirsanaadaan memberskooda iyo asaasayaashooda iyo ciddii lamida inay deegaan taageersan iyo inay fundraiser samaystaan oo taa ku tiirsanaadaan. Nidaam ahaan waa sidaas.
Gudoomiyihii kaa horreeyay ee Murad Saar markii xilka ka tegayey waxa uu sheegay in dowladda ay badan ku samaysay golayaasha deegaanka saddexdii degmada Qardho laga dhisay. Cabsida kuma jirta bal arrintaas adigana ka waran. Wallahi wax cabsi iguma jirto. Waxaana iigu jirin aniga waxaan nahay guddi madax bannaan. Madax bannaanidana waxaa sabab u ah sharciyan waxaa sabab u ahaa individual morality, shakhsigu sida uu u fikirayo iyo capacity iyo waxa uu aaminsan yahay baa sabab u ahayd. Sharciyan annaga guddi madax bannaan baan nahay, shaqaana leenahay, guddiga golaha baarlamaanka go'aankiisu waa majority shaqsiga xeerarka doorashada marta. Xeerarkaas xeerarka dhan u aqoon waxa heer gobol, waxa jira heer degmo, waxa jira heer state. State kasta ujeedadooda waxay leedahay xubno la maareeyey, shaqaale ah oo dhinacyada shaqeynaya, oo shaqada qabanaya oo tirinaya, natiijada maamulaya. Waxay leedahay wakiilo agents waxa la yidhaahdo oo ka socda ururada siyaasadda. Seejo walba ah sharcigu wuxuu jideynayaa inta aan la siinin, inta warqadooda already la arkay, natiijaduna jaarka intaas waxaa isla jaangoynaya shaqaale shaqada qabanaya iyo wakiilada ururada. Lama bilaabayo ama inay yimaadaan kuwaas. Markay bilaabato halkaas ka bilaabay shaqaysa xabsiga waa agent staff iyo warqad kasta ku dhacaysa ujeeda. Ujeedo kale anaga iyo arrinta taana waa ka markay dhammaato sanduuqa serial iyadoo si saaka lagu qoray lasla jeegareeyo ayaa lagu qorayaa.
Iyo dalxiiska. Su-aashaadii maxaa iska bedelay markii hore iyo imika? Markaa horena way maqareenka hawl yaraynayeen, laakiin waa niman ka horeeya waktiga oo intii markii hore ay samaynayeen bay afar jibaareen ama shan jibaareen imika.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Ibraahim Yaasiin Colaad oo ah maareeyaha guud ee shirkadda Daallo Airline oo u warramayay weriye Axmed Muuse.
Haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaaraha, wararkii ugu dambeeya ciyaaraha waxaa ugu mudan tababarihii kooxda Nottingham Forest Cuba oo saxeexay heshiis cusub xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay su-aal saaray maamulistiisa kooxdaas, maadaama kulamadii ugu dambeeyey kooxdaas laga badbadinaya. Haddase waxay u muuqataa in mulkiilayaasha kooxdaasi ay rajadooda duldhigteen tababare Cuba. Dhanka kale, horyaalka Ingiriiska Premier League ayaa la filayaa berri in la ciyaaro, iyadoo maanta kooxduhu sameynayaan tababarkoodii u dambeeyey, halka tababarayaashuna ay bixinayaan shirarkoodii jaraa'id ee ka horreeyey ciyaartaas, iyagoo sheegaya in ciyaartoyda ka dhaawacan iyo ciyaartoyda ay suuragal tahay inay shaxda kusoo laabtaan. Haddaynu yarjalaana ciyaaraha berri dhici doona, waxaa kamid ah kooxda Leicester City, Bournemouth, Chelsea iyo Wolverhampton, Manchester City iyo Southampton, Newcastle iyo Brentford, Brighton iyo Tottenham. Intaasaynu kusoo afmaraynaa idaacaddeenii duhurnimo, dhegeystayaal. Tan iyo inta aynu dib u kulmi doono, barnaamijkan way isku soo saareen Faadimo Macalin Abuukar iyo Axmed Mayaashe. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Dambiil, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo